Waxaan kugu soo gaabinaya, madaxweyne, waxaanu dan moodnay maanta, waxaan maanta dan moodaynaa oo institutionkaygu noo fasaxaya oo sharcigu noo fasaxaya in aanu xeer 23 ku dooran karno maayar magaalada isku wadi karaya, annagoo sharcigana waafajinayna, sunnaha qabiiliyadeedana labadaba waafajinayna, labadaba annagoo waafajinayna. Waxaanu doorannay oo aanu maayar u doorannay Cabdirasaaq Xuseen Obsiye Shiila ninka la yahdo. Waxaanu si cad u doorannay oo magaalada isku wadi karaya oo ummadda Ilaahay ku badbaadi karaysaa oo qaranka ku badbaadi karaya oo qabyaaladda ku suri karaysaa oo hebel ba halkaa ka soo jeediya, heblaaya halkaa ka soo jeeda ku dhamaanaysaa waa Cabdirasaaq Xuseen Obsiye.
Maadaama uu
Maadaama aanu ahayn cidda la isku xamanayo.
Maayarka inuu gaar
Oo qodobka u horreeya uu yahay in madaxweynaha qaranka iyo maamulkii sare ee awoodda lahaa qarannimo la yidhi councilorka Burco joogaa waa tuug, waa hee, waa tuugo xoolihii qarankii cuneen. Tuug waxaa caddeeya oo inuu qofku tuug yahay iyo inaan ahayn caddeeya waa auditor, hanti dhowrka haddii caddeeya. Waxaanu leenahay haddaan tuug noqonana waa la arki, haddaan wax kala noqonana waa la arkiye, hanti dheerka xukuumadda ha shaqeeyo, ha yimaado. Waxaan intaa ku darayaa ninka sheegay ee leh waxa weeye golihii deegaanku waa tuug, isagaa tuuga, waayo annagu waxnama saxeexno, lacag bannaanka la iskaga dhiibdhiibaana de ma jirto, lacag bannaanka la iskaga dhiibdhiibaana ma jirto. Taas waxaa dheeraatay tuuggii golaha tuugta ku sheegay, tuug kalaa isla sii xad, mid kalaa isna sii xad, ka kale isla sii xadna waa wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan oo yalla shahaadadaad baa sitaa, waxaan u sitaa inaan golihii qaybteeda Burco qaybteeda burburiyo qaato. Wuxuu yimi magaaladii Burco, wuxuu yidhi suuqa lahaa booliiska Burco cidaan Habar Jeclahay degi mayso. Ganacsatadii dhacdayaashii bariga oo dhan intuu ururiyey ayuu lacag ka ururiyey ka qaaday. Mar ka mida mararka qaar intuu kaxeeyey buu ilaa madaxweynaha socodsiiyey eele waxaanu doonayna inaanu guryihii booliiska Burco aanu gaar u qaadano. Maayarkii magaalada ee qadiyadii koowaad ee aanu ku dhaqaanay ahayd Burco si daar looga dhexaysiin lahaa ee aan ogeedeen maanta Sheekh Bashiir inay daar keliya Burco Habar Jecliyo iyo sicdil wada leedahay ee aanu daar ku midaynay, Cali Mareexaan wuxuu yidhi daarta labaad qayb baan u siniya reer. Taasna wax caqliga gelaysa ma aha, wax caqliga gelaysa ma aha. Runta haddaan la isu sheegin wax ka xun ayaa la isu sheegayay. Waxaa leeyahay madaxweyne, cimrigaagoo tagaya ceeb laguma sagootiyo baa leeyahay, cimrigaagoo tagaya ceeb laguma sagootiyo. Aadna samcaddaad ku fakaraysaa inaad ka tagto iyo wanaag iyo sharaf, Calile inuu lacag ka urursataa buu ku fakaraya iyo inuu reeraha isku dilo. Taasi haddaanay taas waxaa caddayn u ah, taa waxaa caddayn u ah golihii deegaanka ee degmada Burco gole qabiilu kala fadhiya muu hayn, wuxuu ahaa gole maayarkiisa doonaya inuu la xisaabtamo. Xalay habeen hore Siciid Maxamed oo aanu islahayn Siciid aanu islahayn maayarnimada u bedela, waa inta deeqisha lagu xidhay, geedkaa lagu xidhay layidhi annagaa kuutaba ee lacagta loo tiriyey ee uu wax kala daayay hadalkii gabadhiisu TV ka tiri beenta ka sheegay, idibay maftubin ma nin baa laakiin gabadhiisa been ka sheega. Madaxweyne, hantidaadaa ka mas-uula ummadda Somaliland, hantidaadaa ka mas-uula, mas-uulka koowaad ee Ilaahay ka xisaabtamaya waa adiga. Taanu Burco shilin shilinka uga qaadno wallahi adaa ka mas-uula, Ilahay ku weydiinaya. Ciddii ku xisaabin lahaydna weliba baad soo diran ee ciddii ku xisaabin lahayd usoo diro.
Shirkigii jaraa'id wuxuu daaran yahay halkan ay xildhibaanadii golaha deegaanku ay fadhiyaan. Wuxuu daaran yahay inaan fariin ugu diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo runtii ah rugniga koowaad ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay harsanayso, sharaf weyna dalkan ee runtii ku leh.
Gartayna ummaddan markuu soo gaadhsiiyey meeqaamkii ee runtii ugu sarreeyey inuu si haybad iyo sharafi ku jirto xilka uga dego. Mudane madaxweyne, khilaaf baa ka jiray degmadayada Burco. Khilaafka dabcan ummad meel isugu timi oo meel ku dhaqan ma weydo khilaaf. Golaha iyaga deegaanku haddii khilaafna dhex galo, gudaha iyagaanu ka dhamaysan jirnay, marjac loo noqdaanu lahayn, hoos baanu u wada hadli jirnay. Waa ka bedelan tahay khilaafka maanta, mudan madaxweyne, dhagahaaga ku soo duulaya wuu ka duwan yahay kii gudaha iyaga. Waxa dibadda nagaga yimi sawirkaa maanta Burco aad ku arkaysa ciddii sababtay oo maayarkii ama fulintii laba meelood ay u kala fadhido, labadii xildhibaana laba meelood ay u kala fadhiyaan. Runtiina inagu ah sawir Somaliland ku xun, gobolka Togdheerna ku xun, sharaftii iyo qiimigii ummadda reer Somaliland aad ku lahaydna runtii aan mudnayn. Mudane madaxweyne, khilaafkaa waxaa sabab oo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan oo xildhibaanadii golaha deegaanka maamulkoodii iyo shaqadoodii iyo awooddoodii golo deegaanood intaba gacanta la soo galay, kaalmo buuraana ka helay maayirkii degmada. Markaanu la kulannay aanu u sheegnay inaanu shaqadani iyo taladani tiisii ahayn, laba maandheyd oo cadna aynu kala leenahay, wasaaradna aanu annagu gaarnahay, adna aad wasaarad gaara tahay, dabadeetana bilaabay xildhibaanadii golaha deegaanka inuu laba u kala fadhiisiiyo. Mudane madaxweyne, iyadoo xildhibaanada golaha deegaanka halkan fadhiya ay yihiin dadkii ku soo baxay xilligii doorashada, waxyaabaha maanta lagaaga dhaxlaya ummadda reer Somaliland kaaga dhaxlayso ee iyagoo 25 jira aad u ogolaatay inay tartamaan, ma doonayno in maanta magacaaga iyo sharaftaadii cid xukuumadda ka tirsani gobolkii aad ka soo jeeday maanta marka aad shaqadaada dhammaysatana aad doonaysa inaad ku nasato inaad u timaaddo isagoo laba u kala fadhiya.
Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan jirka jaraa'id ugu qabanay annagii xildhibaanada kale oo la hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii aan Xoday. Waxaanu u qabanay jirkan jaraa'id baanu kaga hadlaynaa degmadayada kala qaybsan ee maanta anigoo ku jirna sanad guuradii 25aad ee xornimo lasoo noqodka gooniisutaagga Somaliland oo dabaaldegeedii oo haddii Eebbe kuu roon yahay maanta ninkii dee dhiiglihiba haddii Eebbe kuu roon yahay uu ka dhiidhihi lahaa wanaaggeeda, xumaanteeda uu ka dhiidhihi lahaa, ayaa waxaa dhacday in maayarkii magaalada uu sameeyo boodhadh isaga oo dan uu ka leeyahay ay tahay, isagoo kala qaybiyey xildhibaanadii, isagoo afduubay qaar. Taa waxa weeyaan oo kula shaqaynayo wasiirku howlaha guud Cali Mareexaan, waxa weeyaan uu soo farageliyey shaqadayadii degmada aanu lahaynina loo egmaday ee ummaddu ay noo dooratay, oo haddana ku wada faragelin. Waxa weeyaan waxa aanu leenahay wasiir, wasiir yar daayar baadahay, wasiirkii magaalada gobolka Togdheer haddii Bakuuro yahay ka soo baxay baadahay. Waxa weeyaan taasu maanta inaad degmadayadii gobolkaagii aad kala qaybiso nasiib darray nagu tahay, nasiib darraanay u tahay ummadda reer Somaliland iyo gobolka Burcaba. Taa waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waanu ku salaamaynaa. Waxa weeyaan waxaanu la shaqaynaynaa dowladdeeda, annagoo dowladdii hoose ah, dowladdeeda dhexaanu la shaqaynaynaa. Marka kalsooni baanu u haynaa. Waxa weeyaan maanta tan laga samaynayo degmada ee wasiirku uu hogaaminayo ee maanta degmadeedii lagu kala qaybinaya waa mid nasiib darro ah. Waxaanu leenahay aan guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Kaahin mujaahid weeyaan, dalkiisa u soo halgamay. Waxa weeyaan wax maanta gobolka reer Burcaahi duulimaadku iyo waana la dooranayaa, waana la rag xusbiyadaanu ka mid yahay tartanka ku jira. Ummadda reer Burco waxa weeyaan wax cadaawadoo ay dheeraaday u haysaa ma jirto. Haddii lagu qadhaabsado oo haddii bakuuro yahay dhinac gooniyo, haddii bakuuro la yidhaahdo 50 baanu jeebadda kuugu haynaa, 100 baanu kuugu haynaa, 100 baanu kuugu haynaa. Waxa weeyaan ummadda reer Burco waa isku mid, xusbiyadeedana waxa weeyaan waa isku mid.
Farxaan baa dhameeyey hadalka gabagabadiisa iyo guntiisiiba. Waxaan la qabaa, la taageersanahay intaa uu yidhi. Waanu runtii waxay tahayna waa qorshaha qura aanu leenahay ee hadafka aanu ka duulanaa. Anuu hal qodob oo dardaarana baan ku darayaa. Waxaan ku darayaa waxa weeye, marka xukuumad iyo institution uu dalku sharci leeyahay, marka aanu nahay dad gol ah oo lasoo doortay oo ummaddii lasoo dooratay shicibka ahayd ay media naga dhegaysanayaan oo ilaa doraata ilaa wiigan labadan wiig wax la afduubay iyo wax la xidhay iyo wax qaylinaya iyo odayaal hanjabiyey iyo dad meel kala fadhiya ay maqlayaan dhegahoodu. Waxaa noo dhexa sharcigii aynu dowladda dhexe noo dhigtay. Haddii kii nala ka marooriyo, waxaanu noqonaynaa dad heehaabaya. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo xukuumadda dhexe iyo wasiirka arrimaha gudaha aan fariin u dirayo: wasiir, adigaana maamula, adigaana xukuma, wasaaraddaadaanu nahay, golaanu nahay, institution baanu nahay, sharciyad baanu kusoo baxnay, mustaqbal baanu leenahay siyaasadeed, degmaan xukumaynaa, degmaan maamulaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa wasiir inaad sida ugu dhaqsaha badan leh wasiiradaada xukuumadda ayaa shaqadaada gacanta kula jirna aad amar u siiso ood ka wada hadashaan, annagana aad naga soo gaadho. Wasiiradaada aanna maamulin eanu kala wasaaradda nahay ee nala nagu tumanaya. Calina waxaan leeyahay, Calo walaal, waxaad kaga dhamaysay wasiir maalintii ugu horreysay isugu nimi waxaad nagu tiri laba golaatiin. Anaa kugu uri golaan nahay, golo midaysan baanu nahay. Waxaad iigu jawaabtay ma tihidin laba golaatiin. Labadii golo maantaad kaga dhamaysay, midna balaasuu fadhiyaa, midna ramad buu fadhiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markii wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan Burco yimi, markuu 4 habeen joogay, xildhibaanadii golaha deegaanka qaybiyey, qaybtii reerkiisa uu afartaa habeenba la shiraayey, isagoo heli karayay inuu golaa u wada yeedho, isagoo heli karayay inuu maamul dowladeed buu ahaayee si guud ugu yeedho, afartaa habeen wuxuu la shiraayey intii reerkooda lagaga jirtay golaha. Waxaa dhacay markuu lix shir la galay ee rag isu golii ka saaray ee balaaso ka dhigay dowladdii hoose Burcodda balaaso ka dhigay ka rabay halkay ahayd, waxaa dhacday in aanu inna loo gacan dhaafay dadkiina soo doortay iyo bulshadii iyo guryihii ina loo gacan dhaafay baa dhacday. Mar haddii maamulkii Cali Mareexaan magaaladii Gaalkacyo ka dhigay oo qaybiyey intayadii uu ka tegay macno, waxaanu garannay inaanu samaysano maamul cusub. Maamulkaasoo ah maayir waxaanu u dooranay Cabdirasaaq Xuseen Obsiye, sidaa kuwa qoladaa hore sheegtay, maayir ku-xigeenna Maxamed Xasan Jaamac oo xodaya oo horeba uu ahaa. Geesta uu Cali Mareexaan nacay mooyaane, geestayda Cali Mareexaan nacay. Annagu maamulkaasaanu samaysanay, ha lala shaqeeya baanu leenahay, Burco ha la shaqaysa baanu leenahay. Awooddii magaalada lagu soo duulay, maayir labaad buu ka noqday Cali Mareexaan. Wasiirkii arrimaha gudaha hawshiisii wuu ka qaaday, wasaaraddaanna xukuumad baana kufsatay. Waxaan leeyahay Cali Waran Cadde, waar wasaaradda arrimaha gudaha baa haysta, Cali Mareexaan qaybta Burcada xil saartay oo aa uga dhigtay wakiil. War ninkaas 3 bilood wuuna haystay, wuu nagu soo noqnoqonayay. Imaka odayaashiibuu ka hadlinaya: hebel guriga hebel muxuu u yimi, heblaayo heblaayo maxay gurigan u booqatay? Waar wasiir baa goonnina looga dhigay, annaga aan gobolladuna la qabin ayaa goonnina looga dhigay. Waxaanu ka mudaaharaadayna Cali Mareexaan oo ina Muraadna dhiir u noqday oo golihiisii uu ka tegey oo wuxuu yidhahda unu odhanayo. Waxaanu leenahay, waxaanu maaday sidaa noqotay oo annaga wasiir gooniya oo aan wasaaraddii hawlaha guud ka mid noqonay qayb naga midi. Waar anagu maamul baanu doorannay, maamulkagaas Cali Waracaduu hoos tagaa, wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagaa. Cali Mareexaanow lama xukuntid, isku wasaarad ma nihin, madaxweynahana xukuma. Annaga waana la soo doortay, qofaad soo magacowda ma nihin, qaybta waddooyinka kama tirsanin annagu. Dee ina Muraad hadduu qaybta waddooyinka ka tirsanaaday, annagu kama tirsanin.
Kuwa qoladiina hadday ka tirsanaadeen, annagu kama tirsan, cod baana lagu meeshana lagu keenay. Maadaama badqaadii fadqalla ka wado, madaxweynaha waxaan leeyahay waar intaan wax ku xun ka ridin laga soo gaadh ninkaa.
Salaan qaaliya salaamayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta halkan aniga igu doortay, igu ixtiraamay. Hawshan waa hawl culus oo waxaan rabaa in duco iyo shaqa lay raaciyo laygu daro. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono siyaasadda dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha dalka oo ixtiraam badan mudan oo na soo barbaariyey oo dalka wax weyn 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 oo aan hore loogu qaban u qabtay. Waxaan ugu sii mahadnaqayaa ugu dambeysay heshiiskii uu ka soo galay Imaaraadka Carabta oo ahaa ictiraaf buuxa. Ictiraaf buuxa ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, ugu mahadnaqaya. Waxaan halkan dadweynaha reer Burco uga sheegayaa, ugu ballan qaadayaa inaanan u kala faalinayn, inaan isugu faalin doono, cadaaladna aan ugu shaqayn doono, sinaan aan ugu shaqayn doono, waxqabad aan ugu shaqayn doono, dhaqaalaha liitaa inta awooddayda ah markay la shaqaysaan aan kor u qaadi doono, waxqabadkana aanu ummaddu u jilicsan tahayna aanu haddii Ilaahay yidhaahdo aanu si wacan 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 uga shaqayn doono inta waqtigayga ka hadhay. Waxaan kaloo oo sheegaya halkan uga sheegaya, maalin alla maalinta ay qoonsataan anigu reer ka mida reeraha aan ka mas-uulka ahaa ee magaalada degan dabada ma gelin doono. Saasaan ballan idinku qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalinta ay qoonsataan aad tirahdaan maanta noo dhig, waan idin dhigaya. Waxaan damacsanahay inaan isku wado degmada, inaan isku wado oo waxqabad. Waxaan halkan idinka sheegayaa, waanu ballan qaadaynaa in aanu haddii Ilaahay yidhaahdo aanu haddii beedankeeda leeyahay hantidaa ummadda korna aanu u qaadno, uguna shaqayno. Dadweynaha reer Burco waanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. Sidaa noola shaqaysaan ayuunbaa waxqabadka noqonaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.